Guntada waxqabadiyo howlaheennan gaarka gaarka ah gaarka ah, howlaheennan gaarka ah. Galladi waa ta Eebe, uguntada waxqabadiyo howlaheennan gaarka gaarka ah gaarka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxyaabihii nagu kalifay hawshan cisbitaalka Maandhaye inaanu dhisno waxaa ka mid ahaa kadib markii aanu research ama baadhitaan dheer aanu sameynay oo aanu ku ogaanay in dhibaato ka jirto waddankii, taasoo ah dadka xanuunsanaya ee Ilaahay xuskooda ka qaaday oo aan haysan meel lagu daryeelo iyo meel lagu xanaaneeyo intaba aan midna haysan, oo mujtamaciina ku dhex nool oo dhibaato ku haya, naftoodiina dhibaato ku haya. Markaa ta nagu kaliftay inaanu cisbitaalkan aanu dhisno waxa weeyaan taas. Cisbitaalkani waxa uu qaybsan yahay laba qaybood: qayb dadka waaweyna iyo qayb dadka yaryara. Qayb dadka waaweyna waa wixii 25 sano ka weyn, qaybta dadka yaryarana waa wixii 25 sano ka yar. Marka anagu taf ahaan waxaanu dhisnay qaybta wixii 25 sano ka weyn. Waxaana qaybtu ama departmentkan aanu dhisnay uu ka kooban yahay 15 qol, xafiisyadoodii, hoolashoodii, deyrarkoodii iyo waxa weeya sida aad iminka daawanaysaanba. Waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo ama aan u mahadnaqo dhammaan ciddii gacan ka geystay hawshan ee na taageertay, shacabweynaha reer Somaliland oo aada runtii noo taageeray, iyo xubnaha ururka TAF oo runtii iyagana aan aada iyo aada leeyahay Ilaahay hadika jisa ay siiyo, sababta oo ah har iyo habeen waxay u taagnaayeen sidii ay maaragtay barnaamijyadan horumarinta ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo ah runtii aanan ilaaweyn guddida horumarinta gobolka Togdheer, Maxamuud Aadan Dheri, Maxamed Xuseen Yaasiin, Faarax Xadhigle, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin sida maad aragtay hawshii ay u fuliyeen oo ma garanaysaa feedbackana ay noogu soo celiyeen wanaagsan oo maad aragtay hadafkii aanu lahayn ay runtii noo fuliyeen. Aad baanaad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.